Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maantan waxaan wadaa dhacdooyinka caalamka mid ka mid oo ugu yaabka badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 26-dii bishii 10aad 1447, ku beegan 14-kii bishii afraad 2026-da. Dhacdooyinka layaabka caalamka mid ka mid ah ayaa waxaan rabaa inaan halkan inla wadaago. Dhegeysa wacan. Yaabka badan. Sanadkii 1968-dii ayaa dalka Jabaan nin askari ah oo mooto wata uu joojiyey gaadhiga ay leeyihiin baanka Jabaan oo ahaa kuwa lacagta lagu qaado. Askarigii ayaa markiiba si deg deg ah ugu wargeliyey in loo sheegay in gaadhiga uu qaraxyo oo bam hoosta kaga xidhan yahay. Intii aanu hadal kale oo dhan ayan markiiba shaqaalihii iyo darwalkii si kadis daaqadda uga boodeen, gaadhiga faaruujiyeen. Intay isla markii saan loo sheegay daaqaday ka boodeen, gaarigana way faaruujiyeen. Askarigii ayaa sheegay inuu gaariga xaggiisa hoos galay, waxaana uu mar kale ku wargeliyey inay iskaga durkaan haddii qarxo. Waa waqtigaasi ayuu mid kasta si niyad uga baxsaday goobta gaadhigu yaalay. Naxdin iyo cabsi madax martay. Cajiib! Askarigii ayaa markiiba gaariga gudaha u galay, waxaana uu kala baxay lacag saarneed oo dhammeed 300 oo milyan oo lacagtaasoo Jabaan ah. Waxaana uu ahaa tuug iska dhigay inuu ahaa ciidanka dowladda, laakiin muuse ahayn. Waxaase yaab ku noqotay dowladda iyo shacabka Jabaan in tuugaasi si ilaa maanta loo ogeen lana helin. Tuugaasi aan ilaa maanta la ogeen lana helin, si kasta oo loo baadiyey, loo baadigoobay ama loo dabagalay, ilaa hadda meel walba laga raadiyey. Waa tuug casiraysan u ahaa. Gaari waxaa arkay oo lacagta, ma garanaysaa, qaado oo dowladda bank Jabaan ay leedahay. Been uu sheegay, askari iskaga soo dhigay. Ilaa haddana waa la raadinaya. Wax qof hadda ilaa hadda meel ku ma lahayo. Marka walaalayaal, intaas ayaan waxaa inaan la soo wadaago. Waa qisiyadoo yaab leh. Waa askar dhan wuxuu iskaga dhigay askari, dharkii soo xirtay, mootuu soo qaatay, wuu khiyaanay, hal ebiru diray, lacagtuu qaatay. Ilaa haddana cid meel walba laga raadiyey waa la waayey. Marka saas rab, intaas rab inaan la soo wadaago. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.